Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Waa mar kale iyo rootiinkeena maalinlaha ahay. Asxaabteyda, soo dhawaada. Sidee ii tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah. Ma soo nabad kacdeen? Annaga waa soo nabad kacnay, alxamdulilah. Ilaahayna maaragta waaga noo bariisiiyo, oraxdana waa noo rid. Alxamdulilah, waa fiicannahay. Asxaabteyda, meeshan waxaan ku qasanaynaa muxuu ahay, rooti ma ahan, waa ciish. Ciishaan qasanaynaa ama khubis, qofasee u taqaano. Asxaabteyda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga xaggiina waaye. Subscribe haddaadan hore noogu saarin, subscribe noo saar, like-ta dhag noogu sii. Maasha Allah, tabaarakallah. Jidka waxaan haynaa 6000, 6000 oo soconaa, 5000 waa buuxiseen. Khayr Allah siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Hadda 6000 oo soconaa, insha Allah biidnillah. Step step waa adduunyada, ma jirto hal mar tarag meel wax lagu gaaro. Dad ku gaarna way jiraan, laakiin badno. Marka asxaabteyda, khayr Allah siiyo. Marka like-ta, share-ta, commentiga xaggiina waaye. Meeshaana waxaan ku qasanay maaragta waxuu ahay ceesh. Ceesha waxaa ii qasta Fahmo. Ani gacanta weli xanuunaysa xoogaa yar, laakiin hadda waa roonahay. Fidiska waa ka adkahan dhahay, laakiin wixii qasow adiga waaye, iida ii qastay. Marka hadda wuu qamiiray, jikadan soo galay. Waxaan rabaa inaan maaragta fidiyo. Waxaan ku dubaa furunka, ma ku dubaayay bir, furunkan ku dubaa. Ceesh furunka lagu dubaan maaragta aan jeclahay. Xagga markaan joogo xataa dhuxushaan ku duba jira aniga, intaan digsiga maaragtay daboolkiisa kor dhuxul ka saarto. Marna waxaan ku duba jiray birta canjeerada. Marka hadda laakiin korontaaba ii taalo, korontada la iska gelgelinaa. Marka waa kanaa ceeshkii, waa soo qamiiriyay, rooti afkaygaa soo dafay, waa soo qamiiriyay. Marka uu soo qamiiray, waa jarjaraa, waa isla ekaysiya. Ceeshka iyo rootiga iskuma ahan. Ceeshka waa weyn, rootiga waa yaryar yahay. Ceeshka laakiin xoogaa inuu rooroon yahaa fiican oo khafiif kaa noqonin. Ceeshka markaa qasaysidna, hadda waxaan kusoo darnay waxay ahayd ukun iyo caano, laba qaando caano ah. Caanaha ma aadan arkina, kaamarada iga dansaneed. Laba qaando caano ah iyo waxaan kusoo daray qaandada haafkeed oo leebita ah, cusbo yar, sokor, biyo qandac ah, intaasaa lagu daray. Gadaalna markaa rifaaqdid waxaa ku daray wax yar oo saliid ah. Dad waxaa jiro saliidda ku darsado oo saliidda ku dubto, birta kula dubto. Ani ceesh saliidda afkeyga makaa geliyahay, waa necbahaba. Haddii markaas oo cid marti u taga oon ka xishoona, waa laga yaabaa inaan isku dirqiyo oona xishoon aan cuno maahan. Ceesh gurigeena lagu karihaayo oo saliid aan ku darsaayo, xataa cadaan hadday rabaan saliid inay ku cunaan, ani waxaan ka dhigtaa saado, ma marsado saliid, ma marsado saliidda, waa iska ilaaliyaa, ma jecli saliidda aduna ceeshka lagu daraa ifkan buu necbahay. Dad waxaa inta markaa imid Kenya, markaa imaada, waxaa la ceeshaa la dubaa, haye soo dubaa. Arkay ceesh, ceesh intay ka ceesh ka dubaan macsharaa waxaa la dubaa geedka ahay banaazi, saliiddaa laga buuxiyaa. Ma jecli saas ani, in saliid inay ka buuxdo ma jecli. Waxaan jeclahay saliidda inay ku yar tahay. Ceeshka oo saliidda marka la qasaa lagu qaso, xataa jabaatiga Blue Band haddii la marinayo in la mariyaan jecelahay. In saliidda laga badsho ma jecli. In marka la qasaayo la dubayo xataa soo qaleel la dubaan jeclahay. Marka waa kaasaa asxaabteeda. Meeshaan maanta waxaan rabnaa inaan ku karsano calooley. Calooley ceesh waaye amba kirsho mirish, qof se u taqaano. Aan maanta meeshaan maarata aan caawa karsanaynaa. Maalin la iga soo boodaba, aan maalin le daldalaa. Marka waa kaasaa, meeshaan aan ku dhaqaa, waa nadiifina. Nadiif markaan ka dhigo, waa jarjaran tahay. Dabkaan saaraa, xoogaa hilibaan ku daraa. Dadka laba koox waaye. Kooxna calooshay jeceshahay, kooxna waxay jecel yihiin hilib. Marka kuwii hilib raba hilibaa loo soo gaday. Dadaan cuninaa jiro, aabbay kuwa ka yahay. Naqso kulee, naqso caloole ma ii keentaa, iska naqso abbaa, adile cun. Anina calooshaan jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibka iyo caloosha, calooshaan jeclahay. Dad badan ila mid ahna way joogaan. Caloosha la shiilay oo maasha Allah laga dhigay, kaarar laga dhigay, maasha Allah waaye. Marka dabkaan saaray, dabkaan iska saaray, hawsheeda kalaan galay, ceeshkaygaan dubtay. Ceeshka waa kaasaa, muxuu ka tuugaa saliid? Saliid ma u baahan yahay? Ujeediin saasuu kusoo baxay. Ukuntii iyo sokortii waxaan ku dhaha qurux, maasha Allah ka dhigtay. Saasaa u sameysane. Saasay tana buroon maarata aan u dhigay, laanna waxaan rabay inuu iisii qamiiro. Waa fidiyey. Markaan fidiyey waxaan ku dabashay istiraasho nadiif ah. Istiraashada markaan dhammaystane waxaan soo sameystay maarata ceeshkii waa geliyey, laba laba le u geliyey. Marka waa kaasaa. Hadda digsiga dabka ii saar, digsiga dabka ii saaran, digsiga dabka ii saaran. Waxaan rabaa caloosha inaan ku shiilo. Meeshaana kusoo shuba basal, hal xab basal waaweyn aan jartaan kusoo riday.
Basashaasaan shiilaa, markay gaduudato aan kusoo daraya wixii aan ku dari rabo. Waxaan isku soo shiitay barbarooni iyo kabsar caleen, yaanyo, sanjabiil, intaasaan isku soo shiitay. Raqayna gadaalaan uga darayaa. Marka dhadhan fiican oo macaan badan ay u yeeleysaa. Hal marqa digaagaan ku daray, babrika yaraan kusoo darayaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa maaragtay wax yar oo xawaaji ah. Intaasaan maaragtay isku calaanjinaa, shiishiidaan kusoo daraa, cusbo yaraan ku daraa, macsalaamaan leeyahay. Markaas kabacdi hilibkaan ku daraa. Hilibka markaa calooshii aan ku daro oon ku shiilo, digsigaan u gaabinaa, ma ku daraya wax biyo ah. Intaasaan rabaa inaan isku qalajiyo, isku shiilo oo dhadhanka dhexda uu ka galay macaanta. Basashana markaa badisid waxaa badanaya maraqa, caraftana waa u badanaya, macaana wuu noqonaa. Laakiin annaga dadkeena waxaa waa basasha waa aaday u yareeyaan, ma jecla basal badan, laakiin basasha wallahi wax badan ay macaysaa, way fiican tahay. Marka waa kaasaa, hadda waa isku soo qasaa, waa isku soo calaanjinaa. Markaan calaanjiye kabacdi daboolkeedaan ku dhuujinaa, cusbadiisa wixiisa dhan diyaar waaye, wax kaloo loo celinaa ma lahan. Marka waa kaasaa asxaabteyda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga xaggiina waaye. Waxaan idin sheegayaa inaan maaragtay marka ugu horreysay aan lacag kala soo baxay YouTube-ka. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa waaye haddaad dadaasho oo dul qaadato oo maaragtay aad u sabarto, waxa u sabarto waa helee. Qof kasta waxay u sabarto waa heleysaa. In loo sabro wax kasta way fiican tahay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan leeyahay inta hadda wadada ku taagan oo YouTube-ka in maaragtay shuruudaha buuxinayso iyo inta buuxisay oon weli maaragtay lacag usoo dhicin, ha samraano, ninka samro aasad lahaa la yiri. Marka waa kaasaa asxaabteed, cashadii saasay kusoo baxday. Marka lacagtina waa soo qaatay, alxamdulilah, alxamdulilah, waa faraxsanahay caawa, aad aad aan faraxsanahay, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay mahadaas u sugnaa. Dad badanoo waxaa jiray markaan dhahay YouTube aan furtay ila yaabi jiray oo dhihi jiray, Allah tan way waalan tahay, dad ceshtay laadahay, tan wareeraa ku dhacay, tan wax la talshay laadahay, dad dhihi jiraa jiray. Oo markaan ka tagana hoosta ku qosli jira, markaan joogana haa YouTube maa furato, maasha Allah, haye waxaa ma laga helaahe, waa laga helay, waa soo bilaabatay, alxamdulilah, ilaaha mahadaas iska leh, waana ujeediin, alxamdulilah, alxamdulilah. Intaan ka badanna waa rajeynaa insha Allah biidnillaah. Waana mahadsantihiin dadka i dhiirigeliyey oo intaan isoo gaarsiiyeen. Waxaan leeyahay aad aad mahadsantihiin, khayr Alle idin siiyo, naftiin waalidkana laa cafiyo. Ilaahayna waxaan idinkaaga baryay inuu maaragtay xoo ahay waxaad jeceshihiin oo idin siiyo insha Allah biidnillaah. Igu caawiya inaad fiidiyoosh ii daawatiin, ii dhammaysatiin, iina sheergaraysiin. Dadkii shalay dhahayay maaragtay YouTube ay furato waa waalan tahana, ha arkaano, indhahooda dhag ha ku siiyaano inaanan waalnayn. Oo dadka kheyrkeen ah oo maaragtay amba ajnabiga amba Soomaalida kaleeto ah ay lacag ka qaataan, laakiin dadkaan ogeyn oo maaragta dhahaayo toogsi waa iyo maaragta saan waay dhahaayo, ha ogaadaan bili-aadan intaad toogi laheyd waxaa dhaanto wixii markaas aa haysato inaad ku shaqaysato gurigaaga adoo joogo oo ilmahaaga dhex joogo oo howshaada qabsanayo oo dantaada haysto aa waxaa rabta qabsan kartaa. Marka qof kasta oo maaragta wadadan haya hayso, waxaan leeyahay.